Marka hore waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, ugu horeeyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenku iyo guddiga aan soo xulnay wasaarad ahaan, sida oo kale hoggaanka hay-adda shaqaalaha, guddoomiyaha iyo agaasimaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenka. Runtii hawsha aan ku jirnay muddada, sidoo kale waxaan ogeysiineynaa arrinkan waa iclaamin aan iclaaminayno in aan qaadi doonno imtixaankii macallimiinta ku-meel gaadhka ah, si aan u qaadanno macallimiintii soo geli lahaa shaqaalaha wasaaradda ee mushaharka. Waxaan ku socodsiinaynaa arrinkan guddoomiyaasha waxbarashada gobollada oo dhan, guddoomiyaasha gobollada dowladda dhammaan, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Waxaa weeyaan arrinkan ku saabsan yahay diyaargalowga imtixaanka barayaasha ku-meel gaadhka ah. Saad ogtihiin, mudanayaal iyo marwooyin, muddo dheer wasaaradda waxbarashadu waxay ka howlanayd sidii ay u shaqaalaysiin lahayd barayaasha ku-meel gaadhka ah ee ka dhiga waxbarashada gobollada iyo degmooyinka dalka, taasoo muujinaysa awoodda qaranku inay maalinba sii kordhayso. Runtii waa la garan karaa, dalka waxaan gacanta ku haynaa 2030 iskuul. Waad garan kartaa, iskuulka ugu yar ayay joogi karayaan 10 macalin. Nambarka markaa la qaadan karaa waa lambar aada u badan, laakiin awoodda dhaqaale dalka iyo duruufu waxay keeneen inaanu qaadanno kolba intaan awoodi karayno. Sanadkan 2024-ka miisaaniyadda qaranka waxaa noogu jira inaanu qaadanno 600 oo macalin, iyadoo oo tirada aan doonayn imtixaanka inaan ka qaadna ay yihiin 4354 macalin oo ku meel gaadha oo maantada aan joogno ka shaqeeya iskuullada dalka ee ku yaala magaalooyinka iyo miyadaba. Sidaa awgeed waxaan leenahay arrinkaa waxaan bilaabaynaa 20-ka bisha oo laga bilaabi doono gobolka Saaxil, iyadoo socon doonta muddo ku dhow bil, oon doonayno inaan dhammaan gaadhno dhammaan lixda gobol ee waaweyn ee dalka ama 14-ka gobol ee qaranku uu dhisan yahay sidiisa caadiga ah. Sidaa awgeed waxaan doonaynaa imtixaankaas inay helaan oy ku soo baxaan 600-daa ee macalin, iyagoo ka socda degaanka uu macalinka ka yahay. Riboodkan oo dhan oo aan qoraalkiisa hayno, 4354-ka, waxaa noo soo gudbiyey maamulka uu ka dhisan yahay macalinkaas ee degaanka, iyagoo usoo gudbiyey maamulka degmada uu ka jiro macalinkaasi iyo maamulka gobolka ee waxbarashada, taasi oon hubinay, cross-checking aan sameynay laba jeer, dib ugu celinay inay xaqiiqo yihiin iyo in kale. Taasina waxay runtii noo faa'iideysay in nambarkaas nambarka ugu dambeeya anagoo ka hufnay kana saarnay intii khaldanaan karaysay. Laga bilaabo maalintii imtixaanka laga qaado macalimiinta ee uu imtixaankaas naga soo dhammaado, ma jiri doono macallin ku meel gaadhi ama shaqaalo ku meel gaadhi, waayo waxaan samayn doonaa macallinkii guulaystayna wuxuu noqon doonaa kuwa payrollka gala ama shaqada markaa la qoro wasaaradda, kuwa kalena waxay noqon doonaan ku meel gaadh, macalimiinta kaydkay noqon doonaan ee annagu aan gacanta ku hayno bay noqon doonaan wasaaradda ku jira. Marka loo helo budget ama miisaaniyadna aanu toos u shaqaalaysiin doono Ilahay idinkii. Imtixaanka aan qaadayno waxaan u qaadaynaa qaab ah si siman oo cadaaladoo loo dhan yahay. Waxaanu u xidhaynaa kooto degaamada miyiga ah 60%, annagoo og inay tahay meesha ugu baahida badan leh iskuullada aasaasiga hoose dhexena ay ku yaalaan iyo dugsiyada sareba. 60% waxaan siinaynaa Degaamada miyiga ah. Sidoo kale magaalooyinka waaweynna waxaan siin doonaa 40%. Waxaan kaloo kooto ugu xidhnay xagga dumarka oon siin doono 40% ardayda imtixaamada macalimiinta gali doona aan siin doono, iyo 60% noqon doona ragga. Intaa waxaan kala jeednaa in si cadaalada loo qaado iskuulladu. Macalimiinta aynu arkayno waxay noqon doonaan kuwo kala duwan. Macalimiintaas aanu soo xuli doono imtixaanka galaya waxay noqon doonaan inay ka soo baxaan shuruudahan iminka hoos ku yaalla, oo ah inuu ka mid yahay barayaasha xaqiiqada ah ee runta ah ee ka dhiga degaamada aynu soo sheegnay ee dalkoo dhanba ah, inuu sito kaarkii. Waxaan ka doonaynaa marlabaadka inuu sito kaarkii dhalashada ee muwaadinka, inuu sito shahaadadiisa oo originalka ah. Waxaana shardi ku xidhan yahay inuu sito shahaadadiisa uu kaga sarreeyo ardayga wuxuu dhigayo sana dugsiyeed uu kaga sarreeyo, sida in uu markuu dhigayo secondary ama iskuul sare uu yahay jaamici, marka uu dhigayo iskuul hoosena uu yahay qof wata shahaado secondary ama ka sarreysa. Macalimiinta anagu waxaan u qaadi doonaa si cadaalada, sida aanu guddigaana hor fadhiya aan kitaabka jaamaca ugu dhaaranayno oy hor Ilaahay nooga tahay bay nooga tahay. Sidaa awgeed macallin kasta oo imtixaankaa gali doona wuu dhaaran doonaa markaanu xaqiijino meesha uu ka yimiday, degmadu ka yimiday, iyo markaanu samayno xaqiijin dhaba. Ciddii imtixaanka ku guulaysata waxay noqon doontaa 600 ee macallin. Waa lambar yar, laakiin cidda imtixaanka baasta ee aan helin macalinimadaasi maanta laga bilaabo waxaan gelin doonaa kaydka macalimiinta, haddii Ilahay yidhaahdo, oo aan rajeynayno sida ugu dhaqsiyaha badan leh, annagoonan imtixaan dambe qaadin, inay noo noqon doonaan macalimiinta ugu dhaqsiyaha badan leh, haddii sanadkan gudihiisa la helo iyo haddii ka dambe la helaba, toos soo gali doona macalimiinta waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada ka diiwaan gashan ee mashaharlaha ah. Ugu dambeyntii waxaan u sheegaynaa dhammaan macalimiinta iyo maamulada kala duwan ee waxbarashada iyo gobollada dalka iyo hay-adaha nabadgelyaduba inay imtixaamada u diyaargaloobaan. Gobolkii wax laga qaadayaba inuu wax sii akhristo, is ogeysiiyo maadada laga qaadayo qiimaha ay leedahay. Waxaan doonaynaa markaasi si cadaalad inaan ku dhammaystirno. Ilaahay waxaan ka baryayaa, maadaama aanu kitaabka Ilaahay kusoo dhaaranay kuna dhaaranayno guddiyadana la shaqaynaya, in Ilaahay noo fuudo kusoo guulaysano. Waxaan ku dadaali doonaa cadaalad inaanu cid kasta u samayno intii awooddeeda ah. Ilaahay baana nagu og.